Maan taariikhda waa 10-ka bisha labaad 2024-ka, waana maalinimo sabti ah. Maanta waxaan idin hayaa walaalayaal, fiidiyogan wuxuu anfici doonaa qof kastoo reer leh, xaas leh, iisheeg guri leh, awlaad leh ayuu anfacayaa. Aabbihii hadalkuu soo qaadabu wuxuu dhahayaa, wallaahi Cali hadduuna ahaan lahayn goor hore ayaan ku furi lahaa, goor hore ayaan ku furi lahaa ayuu leeyahay. Ayadana waxay leedahay, wallaahi Cali hadduuna ahaan lahayn goor hore ayaan kaa tegi lahay, waayo waxaa tahay aanba la aqooninba, waxaa tahay ma laha ayaa la leeyahay. Ilmihii dhexdooda ayaa saas lagu leeyahay. Aabbaha laba kelima hadduu isdaba dhigo, Cali hadduuna ahaan lahayn ayuu leeyahay. Hooyadana saasoo kale, hadduuna Cali ahaan lahayn ayay leedahay ayaa layidhi. Haddaba Allah subxaanahu wa tacaala muxuu ku riday?
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، maan taariikhda waa 10-ka bisha labaad 2024-ka, waana maalinimo sabti ah. Caaw waxaan idiin soo jeedinaya walaalayaal qisooyin cibro qaadashana leh, aad iyo aad cajiibna u ah. Qisooyinkayga waxay ku saabsiisan yihiin qisooyin kutubta lagu soo sardiyo iyo qisooyin si dhab ah aan aniga u dul istaagay. Qisada caawada aan idiin soo gudbinayo waa qiso aan aniga isdul taagay, insha Allah biidni illaahi alkariim, oo yacni cibro qaadashana leh. Fiidiyogan wuxuu anfici doonaa qof kastoo reer leh, xaas leh, iisheeg guri leh, awlaad leh ayuu anfacayaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Qisada maanta aan idiin soo gudbinayo waa qiso ka soo go'day kal iyo laab, isla markaasna aan idinku soo gudbinayo si niyad ah insha Allah biidni illaahi alkariim. Nala soco videoga dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dheh, nagu soo bir si aan u gaarno 200,000 oo subscribe. Gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Sheertana ku qabta si aad u heshaan addaalu cala alkhayri ka faacili. Haddaba si aan videoga idinku dheeraynin, si toos ah ayaan u gudagalaynaa. Axibatii fillaah, waxaa jiray nin iyo naag isqabay. Haddii si kale aan u dhaho, wiil iyo gabar ayaa iscalfaday. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyey 3 wiil, gabari kuma jirto. Wiil waxa uu jiraa 3 sano, wiilna waxa uu jiraa 5 sano, wiilka kalena wuxuu jiraa 7 sano. Qisadu waxa ay ka socotaa amaba ay ka dhacaysaa wiilka jiro 5ta sano. Maxaa yeelay maanta qisadeena mixwarkeeda amaba waxa ay ku dul wareeganaysaa wiilka 5 jirta ah. Maxaa yeelay waana midka dhexda ku jiro. Sideedaba umuuraha midka dhexda ah ayaa u fadli badan insha Allah. Walaalayaal, aabbaha wiilka aad ayuu u jeclaa. Kaba soo qaad hadda wiilka magaciisa ma sheegayo oo yacni saxda ah, si hooyadii aabbaha dhaleen markay maqlaan si aysan u qalbi gadoomin, aysan wax u soo xasuusanin. Magac kale ayaan ugu yeeraynaa, Cali oo kale. Cali ayaan ku magacaabaynaa ilaa iyo videoga uu ka dhammaanayo insha Allah. Axibatii fillaah, aabbaha wiilkiisa Cali aad ayuu u jeclaa, hooyadana wiilkeeda Cali aad bay u jecleed. Jaceylka aabbaha uu u qabay mid ka weyn ayay u qabtay. Haddaba walaalayaal, aabbaha waxbuu ku jeclaaday, hooyadana waxbay ku jeclaatay. Laakiin labadan wiil kale, midka 3 jirka ah iyo midka 7 jirka ah, waxaa loo jecel yahay sidii awlaad la dhalay oo kale. Laakiin Cali qisadiisu iyo mas'aladiisu iyo sha'nigiisu waa uu ka weynaa, waa uuna ka badnaa sida jaceylka awlaadda kale loo qabo, waa uu ka weynaa. Maxaa yeelay Cali Allah subxaanahu wa tacaala wax buu ku abuuray, khariise ayuu ku abuuray, wax buu ku abuuray oo hooyo iyo aabbo, oo hooyada iyo aabbaha aad u soo jiidanayo. Maxaa ka mid ah? Aabbaha wuxuu ka imaanayaa shaqo. Mar allaala markuu guriga yimaado, aabbaha garkiisa ayuu ka jafaayaa. Wuxuu leeyahay, aabbow bus ayaa ku gaartay. Ilmaha kale waxaasi ma dareemayaan. Kaaga sii daran, hooyada markay suuqa ay ka timaado, hooyada markay suuqa ay ka imaado ay guriga soo gargaraacdo, ilmaha kale way ku soo ordayaan. Waxay ugu soo ordayaan waa taqaanaa, nacnac iyo buskud iyo shukulaato iyo wixii la mid ah ayay ugu soo ordayaan. Balse wiilkaani markii ilmaha kale ay ku ordaan, albaabka laga furo hooyada, isaga kursi amaba gambar markaasi meesha waxa ka ag dhow ayuu hooyadiisa u keenayaa. Waa uuna cararayaa, galaas ayuu soo qaadayaa, wuuna soo dhaqdhaqayaa, biyo ayuu ku soo shubayaa, hooyadiisa ayuu u keenayaa. Hooyo, waad soo daashay, cab ayuu leeyahay. Hooyadii wiilashii kale ee u arkayso ayay wiilkii dhunkanaysaa. Alla wiilkaygiiyow, Ilaahay ha ku daayo, Ilaahay yacni ma garanaysa boqol ha kaa dhigo ayay leedahay. Wiilashii kaleente yacni sheekada way maqlayaan, saameyn ayay ku yeelanaysaa, waayo yacni dib ayay u fiirinayaan. Wixii sidii ay ahaatabo, nin iyo naag colna ma aha, heshiisna ma aha. Colna ma aha oo laba qofood oo col yacni ahaanayo oo ma aha, heshiisna ma ahaanayaan oo nin iyo naag isqaba oo heshiis hal isbuuc gudihiisa heshiis ahaanayo ma jirto, ilaa man raxima Allah, labada qofood Ilaahay u naxariista mooyaane. Wixii siday ahaato, aabbihii iyo hooyadii way isku soo ureen, aabbihii iyo hooyadii way isdhibeen. Hooyaduna ninka ma arki karto, ninkuna naagta ma arki karo. Qub iyo qarjac iyo dood miiran ayaa ay ka dhex bilaabatay. Aabbihii hadalkuu soo qaadabu wuxuu dhahayaa, wallaahi Cali hadduuna ahaan lahayn goor hore ayaan ku furi lahaa, goor hore ayaan ku furi lahaa ayuu leeyahay. Ayadana waxay leedahay, wallaahi Cali hadduuna ahaan lahayn goor hore ayaan kaa tegi lahay, waayo waxaa tahay aanba la aqooninba, waxaa tahay ma laha ayaa la leeyahay. Ilmihii dhexdooda ayaa saas lagu leeyahay. Aabbaha laba kelima hadduu isdaba dhigo, Cali hadduuna ahaan lahayn ayuu leeyahay. Hooyadana saasoo kale, hadduuna Cali ahaan lahayn ayay leedahay. Labadooda waxay sidaas ay sii ahaadaan, ay marba marka kaleenta ay ka sii daraan, Cali hadduuna ahaan lahayn, Cali hadduu ahaan lahayn, Cali hadduu ahaan lahayn. 3 boqollow ayaa joogto, boqollow ayaa ka yar Cali, boqollow ayaa ka weyn. Looma jeedo Cali hadduuna ahaan lahayn ayaa la yidhi. Haddaba Allah subxaanahu wa tacaala muxuu ku riday? Imtixaan ayuu ku riday hooyadii iyo aabbihii. Allah subxaanahu wa tacaala labada qofood markay ay dhaqmaayaan, labada qofood markay dhaqmaayaan, xal ayuu u keenay. Mashaakilaadkooda wax xalinaya ayuu u keenay. Intaasi wixii ka badan ka badbadanay ayaa la dhahaa. Xalka muxuu ahay Allah subxaanahu wa tacaala uu keenay? Xalka Allah uu keenay wuxuu ahay kalaamkiisa ka kariimka ahay. Wuxuu ku leeyahay Suurat Ruum aayadda 21aad. Ilaahay wuxuu leeyahay bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim, wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fi dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Oo macnaheedu ay tahay, Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid ah an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja. Ilaahay nafafkiina wuxuu u abuuray lamaane.
Litaskunuu ilayhaa, si aad ugu xasishaan lamaanahaas. Naagtu waa lamaane, ninkuna waa lamaane. Waxaa laysku kiin talagalay, qaarkiin qaar kale ayaa loo uumay ama laga abuuray. Waxaa laysugu kiin talagalay in aad isku xasishaan, aad ku xasishaan, aad ku degtaan nolosha adduunyada. Iishag adiga aad raaxaysataan, aad nasataan, aad isku qabowsataan, aad isku ilqaboobsataan, aad isku xasishaan ayaa laydinkugu talagalay. Wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Alle wuxuu dhexdiina ka yeelay mawadda, jacayl, kalgacayl iyo jacayl ayuu dhexdiina ka yeelay. Allah subxaana wa tacaala labada qofood marka hore ay iscalmanayaan way isjecel yihiin, caliyadooda amaba dhareerkooda waa uu isku mac yahay. Qofba qofka kalenta dhididkiisa waa uu u carfaayaa. Allah Allah Allah, jacaylkii waaye. Wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Jacaylka waa uu dhammaanaya. Allah subxana wa tacala jacaylka ayuu soo hormariyey. Markaasi waa marke waa marka dhididkooda iyo caliyadooda oo isku soo dhadhamaayo, oo isku soo carfaayo, oo isku soo udgaayo weeyaan. Jacaylkii waa uu dhammaanayaa, awlaadaa imaanayso, jacaylkii hooye aabbe isu qabeen waa uu yaraanayaa. Awlaaddii ayay ku soo beer, yacni ku soo beermayaan jacaylkii. Hooyada jacaylkeeda ay aabbaha u qabtay ilmihii ayay ku soo wareejinaysaa. Aabbihii jacaylka uu xaaskiisa u qabay ilmihiisa ayuu ku soo wareejinayaa. Awlaaddii ayaa la jeclaanayaa. Allah Allah Allah. Labadii qofood jacaylkii ay isu qabeen waa uu dhammaaday. Laakiin waxaa la rabaa, Ilaahay xal kale ayuu keenay. Jacaylka hadduu dhammaado, Soomaalida maxay dhahdaa? Bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa, ma aheno? Waxaa laga dhigay jacaylkii haddii la waayo beddelkiisa waxaa laga dhigay, yacni wajacala baynakum mawadatan waraxma. Waraxma, naxariis ayaa laga dhigay. Naxariis, in laysu naxariisto, qofba qof kaleenta uu yasin, qofba qof kaleenta uu liidin, qofba qof kaleenta uu faquuqin, qofba qof kaleenta yacni uu liidin ayaa laysugu talagalay. Labadan xal haddii ay dhammaadaan, xalka ugu dambeeyo waa in uun la kala tagaa. Faamsikuuhunna bimacruufin aw faariquuhunna bimacruuf. Waa fahamteen u malaynaya. In naagta markaasi la heesto si macruufe lagu heesto, amaba layska dhaafo oo layska furo oo si macruuf leh lagu kala tago. Laakiin in la is aflagaadeeyo, in la iskafaro, in la ishabaaro, in la is inkaaro meesha kuma jirto. Ilaahay muuna sheegin. Jacayl waa uu dhammaanayaa, naxariista la soo bax. Naxariista hadday dhammaato waa la kala tagayaa, qofba Ilaahay dhinaciisa ayuu u quudinayaa. Laakiin jacaylkiyaa dhammaaday, naxariistiyaa dhammaatay, maxaa yaalla marka? Man la kala tagooyo maho, ankaar, habaar, caaytin, aflagaado, xan iyo waxyaaba aan loo joogin ayaa sidii ay ku bilaabanaysaa. Haddaba Ilaahay maadaama xalkan uu keenay, laakiin maxaa la yidhi? Arrinkaasi waxay ku sugnaatay aayad, dadka fakaraayo ayay u tahay aayad. Dadka fafakaro oo yacni ka fakaraya ayay aayad u tahay. Alaa ayi xaal, Umu Cali iyo Abu Cali maxaa ku dhacay marka? Qisadeeni aan u soo laabano. Intaasi waa inta Ilaahay oo inoogu talagalay inaan magaranaysa aan samayno. Jacayl haddii la waayo in naxariis ay timaado, naxariis haddii la waayo in meesha wax kale kala socon karin aan habaar iyo caaytin iyo aflagaada aan ahayn. Labadan qofood caaytin waxay iskula hareen ma jirto. Aflagaado saasoo kale, habaar saasoo kale. Qof kasta wuxuu dhahayay Cali dartiisaan ku joogaa. Qof kasta wuxuu dhahay Cali dartiisaan ku joogaa. Awlaadda way badan yihiin, saddex waaye. Haddii hal qof aad ku soo koobto, Allah subxaana wa tacaala wuu ku imtixaamayaa. Wax kastoo aad jeclaato Ilaahay waa kugu imtixaamayaa. Ilaahay Caligii ayuu qabsaday, Caligii ayuu qablooday, Caligii ayuu oofsaday, dhexdooda ayaa laga bixiyey. No, kii 3 jirka ahaa, kii 7 jirka ahaa ayaa loo dhaafay. Caligii waa lagala baxay. Maxaa dhawoobay mataqaanaa marka? Maxaa rumoobay? Haddii Cali uu ahaan lahayn mar horaan ku furi lahaa.
Saddexdan saddex kale kuugu dari lahaa. Ayadana maxay leedahay? Hadduuna Cali ahaan lahayn goor horaan kaa tegi lahaa, xitaa inaad ifurto kaama sugin. Labadii qofood al-ultuma way kala tegeen. Labadii wiil kaleente ay joogeenna, kii 7 jirka ahaa saaqid ayuu noqday, garaaba ururis ayuu noqday. Kii kaleente ee saddexaad, haa, waa toosanahay, kii kale ee saddexaad ee ugu yaraa isagana xanuun ayaa lagu salladay, xanuun naafo dabeel ayaa ku dhacday, xanuun ayaa Ilaahay ku salladay. Naagtii iyo ninkii way kala tageen. Caligii Alle ayaa oofsaday. Kii weynaa garaabo aruuris ayuu galay, kii yaraa wuu xanuunsaday. Reerkaani maxaa u haray? Wax u haray ma jirto. Haddii iyo kow inay wax aas-aasaan, iyadana nin kale ma guursanin, isagana naag kale ma u guursanin. Yaa wax siinaya haddee? Waa la wada ogaa. Isagana naag kale looma alkumin, ayadana nin kalente ma soo doonanin. Iyagiina sidii ayay awlaad la'aan ku yihiin, mustaqbal la'aan ku yihiin, guur la'aanna ay ku noqdeen. Axibatii fillaah, qof kastoo hooyo ah, haddii awlaad badan Ilaahay uu ku siiyey, haddii heblow uu ahaan lahayn ha dhihin, hal qof ha ka dooranin. Ama haddii heblaayo inantayda haddayna ahaan lahayn kumaba sabreen ha dhihin. Naxariista Alle way ballaaran tahay, hal canug ha ku soo koobin. Aabbaha isana waxaan leeyahay, haddii Ilaahay awlaad uu ku siiyey, saasoo kale naxariista Eebbe way ballaaran tahay. Ilaahay awlaad badan ayuu ku siiyey, hal qof amaba hal gabar amaba hal wiil ha ku soo koobin. Isheeg adiga naxariista Eebbe. Hadduuna kaa ahaan lahayn ma joogi lahayn ha dhihin. Waxaa lagu qaatay ciyaalkayga ayaan ugu sabrooyaa, ciyaalkayga meelaan ugu taga ma laha, qofaan ku Aamina ma laha, ciyaalkayga dartooda ayaan magaranaysaa bacaadkaas u jiifaa. Waa la dhihi karaa, ilaan ciyaalkii qaam waraam waad isku dhifatay, hal qof kama aad dooranin. Ogow haddaba, haddii waa la og yahay aabbayaasha iyo hooyooyinka awlaadda mid ayay ka jeclaanayaan, qalbiga isku mid ma aha. Inkastoo ilmaha cadaalad loo samaynayo, laakiin qalbiga laguma cadaalad samayn karo. Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Alle laba qalbi kuuma samaynin, hal qalbi ayuu kuu yeelay. Sida ninka naagaha badan afarta naag qabo uusan qalbigiisa u xukumi karin, naag kasta jecel ma siin karo, hal mid unbuu kala baxayaa. Laakiin waxaa la rabaa in cadaalad uu u wada sameeyo. Tan wuxuu u yeelo in kuwa kale uu u yeelo ayaa loo baahan yahay. Ma aha tii uu jeclaaday le inuu wax kasta uu siiyo, sidaad anaga Soomaalida haddaan nahay aan u fahnay oo kale. Xaqdaro waay taas. Awlaaddana waa sidii oo kale. Awlaadda adi aad dhashay ha u kala eexanin. Hal qofna, hal qof waad jeclaan kartaa, dabeecaddiisa dhaqankiisa waad ka heli kartaa, laakiin awlaadda kale ha ka jeclaanin. Jacaylkaas aad u qabtidna ha muujinin. Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullaahi Yacquub ayaa imtixaankani uu qabsaday, isagoo weliba nebi ah, is ilaalinayo, xaqsoorka aad ugu dheereeyo, cadaaladda aad uu ugu dheereeyo, ayaa ay ku dhacday. Nabiyullaahi Yuusuf ayaa laga dhex bixiyey muddo ilaa iyo 40 sano ah. Ilaahay hindhihiisa ayuu beeliyey, habeen iyo maalin ayuu u ooynayey. Waa nebi, ducadiisa waa la aqbalayaa. Intaasoo imtixaan maxaa loogu riday? Ilmihii ayuu ka jeclaaday nebi isheeg adiga wiilkiisa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Qof kasta awlaaddiisa hal qof uu ka raaca, isla markaasna ummadda kale ee awlaadda kale ay ogaadaan, imtixaan ayaa ku dhici doono. Imtixaankaas u diyaar garoow. Ilaahay inaguma qaado, Ilaahaynama imtixaano. Awlaaddeena aan u cadaalad samayno. Hal qof haddii aad jeclaatay, awlaadda kaliyay kaa dareemin. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Haadaa wallah, ciddii igu raacsan commentiga aan ka aragno, ciddii kaleentee dood ka qabtana iyadan saasoo kale wixii aad u malaysid amaba siday kula tahay maba sidaad u malaysid commentiga inagula wadaag. Ra'yigaaga aad ayaa loogu baahan yahay. Xitaa haddii qiso noocan oo kale aad hayso ama aad la kulantay, waad noola soo wadaagi kartaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.